Xabadka matagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xagna kama baqaanahay.
Wuxuu ugu yidhi, "Ka kac, waa durdeesaayey, anigaa kuu baahane, ii imaam." Aniga waan kaco, waan istaago, asigaa u tegay, welibana waan qabtay, weliba gacanteedaa ku qabta, mara iyo markhaatiya leh.
War Ilaahay.
Waayahay, alfanaan Socdaal Yare, caawa adiga ayaa marti noo ah barnaamijka Kaftanka iyo Tawakal. Kusoo dhawow.
Waan dhaha.
Bal fanka goormay soo gashay, sideese u soo gashay?
Fanka markii aan aniga aan soo galayay, waxaan ku soo galay her calan soo galay, maalin cadey ah fanka soo galay, maalin cadey iyadoo weliba lees wada arkayaa soo gala fanka. Ani markhaati iyo maraya lahayd, Soomaaliya oo idinla markhaatiya ka ahayd, macad dood ka qabtaa jirtay waa maya.
Waa gartay. Socdaal, adiga iyo Shiine Culey maxaa idinka dhexeeya? Bal haddii aad noo sawirto.
Waa canug yar, waa laga weyn yahay, ma yaqaano qiimo iyo sharaf iyo karaamo.
War Ilaahay yaa yaqaana.
Waayahay Socdaal, iminka halkee joogtaa?
Fiida kore mid joogo aan weliba aan la gaari.
Imise xaas ayaad jeclaan lahayd inaad guursato?
25 naag iyo anoo hor joogo u ah isku soo xira.
War Ilaahay yaa yaqaana.
Waayahay, fanaaniinta Soomaaliyeed maxaad ka aaminsan tahay? Fankase adiga muxuu ku yiri Socdaal?
Anigoo sariirteeda jiifo ayaa fankii inuu ii yimidba wuxuu ugu yidhi, "Ka kac, waa durdeesaayey, anigaa kuu baahane, ii imaam." Aniga waan kaco, waan istaago, asigaa u tegay, welibana waan qabtay, weliba gacanteedaa ku qabta, mara iyo markhaatiya leh.
Waayahay Socdaal, show ayaa la sheegay in lagugu dhaawacay, lagugu jirdilay. Wariyaashii akhriyey ama dadkii markaasi tabinayay maxay dhaheen? Adiguse habeenkaasi maxaad ahayd?
Socdaal Xasan Cabdulaahi oo maanta lagu dilay degmada Kaaraan. Socdaal Xasan Cabdulaahi ayaa sheegay in la dilay lana boosboosay. Marna wuxuu sheegay inuu dhibaato ay soo gaartay. Wuxuu sheegay in oo kubaha buudka lagula istaagay marnaba ma u dulqaadan.
Waayahay saaxiibadaanu jecelnahayow, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka waraysiga gaarka ee toddobaadka. Alfanaan Socdaal ayaa caawa marti nooga ahaa. Waa toddobaadka soo aadan iyo markaasi marti kale oo markaasi idinka quslisa. Inta toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, waa Tawakal Cali Cumar leh. Ballantin waa subscribe, like, share, comment. Inta ka horeysa waqtiga ha idiin wacnaado. Nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.